Hambalyo, hambalyo Easy Way Learn Academy, dhammaan macalimiinta, ardayda, leaderada ee ugu horeysa leaderada Caasho Saal. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Idris Ibraahim. Waxaan ka mid ahay ardayda Easy Way Learn Academy. Locationkaygu waa Gabiley. Uplinekaygu waa Xamdi Dhoon Cadde. Waxaan dhameeyey level 2. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyo ardayda Easy Way Learn Academy, gaar ahaan macallin Maxamed Jaamac Sahal. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay, macallin. Runtii waxaad noo soo diyaarisay casharo aad iyo aad u tayeysan oo musalsal ah oo maad aragtay habaysan ayaad noo soo diyaarisay. Aad baad ugu mahadsan tahay, macallin. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa uplinekayga Xamdi Dhoncad oo tilmaan iyo taageeraba ila garab taagnayd. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin iyo ardaydii maad aragtay support garaynaysay ee igu soo dhaweysay kulliyadda. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Aniguna waxaan soo dhaweynayaa cid kasta oo doonaysa inay cilmiga forexka barato. This is the right place baan leeyahay. Halkani baa halkii saxda ahayda. Welcome. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan bahda Easy Way Learn Academy Somforex waxaan leeyahay sanad guuro wacan, sanadkan sanadkiisiiyo barwaaqiyo bashbash. Waxaa si diiran salaan halkan ugu dirayaa our CEO-yadana Maxamed Jaamac iyo Sharmaarka. Waxaan leeyahay hore u socda, sanadkan sanadkiisa iyo 1 million insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa salaan qaas inaan u diro Caasho Jaamac oo ah uplinegayga oo igu caawisay inaan noqdo leader oo in badan oo i garab taagneed. Haddana waxaan leeyahay hore usoo soo Caashay. Dhammaan bahda ku xiran Easy Way Learn Academy waxaan leeyahay sanad guuro wacan, sanadkan sanadkiisa iyo bashbash iyo barwaaqaan idin rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Mooge oo idinka soo salaamaya dalka Sweden, magaalada Linköping.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa Easy Way Learn Academy CEO-yada, macallimiinta iyo leaderska iyo ardayda iyo marti sharafteeda. 3 sano ka bacdi marka la aas-aasay Easy Way Learn Academy, waxaan u dabaaldegi doonaa caawa aas-aaskii akademiyadda ugu caansan East Africa ee lagu barto cilmiga iyo xirfadda suuqa forex. Marka aad baan idiin salaamayaa dhammaan, hambalyaan leeyahay. Waa macallin Deeq Binale oo ka tirsan akademiyadda Easy Way Learn Academy. Thank you.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Dhagta Hanad Cilmi. Waxaan ka tirsanahay leaderska akademiyadda Easy Way Learn Academy. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan Easy Way Learn family team oo ay ugu horeeyaan CEO-yadeena Injineer Maxamed Jaamac iyo Sharmaako Cabdirasaaq, macalimiinta, leaderska, ardayda, walaalaha kala duwan ee nagala jaan qaada dhanka Facebooka, YouTube-ka, sidoo kale dhanka Zoomka. Anigoo ugu hambalyeynaya sanad guuradii saddexaad ee akademiyadda Easy Way Learn Academy oo maanta oo ah 4ta Agost aan u dabaaldegayno. Waxaan ku faraxsanahay in saddexdaas sano ee aan dabaaldegayno, 2 sano iyo bar ka mid aan ka tirsanahay akademiyadda Easy Way Learn, horumar badan oo la taaban karana aan ka sameeyey dhanka forexiska. Sidoo kale walaalo badan Soomaaliyeed oo aan ku caawiyey in ay halkan qeyb ka noqdaan Easy Way Learn Academyna ay horumar igala sameeyeen. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aada ugu sii faraxsanahay inaan kasii mid ahay Easy Way Learn Academy sanadka soo socda ee caawa inoo bilaaban doona ee sanad guurada afraadna, insha Allah aan rajeynayo annagoo horumar badan, guulo badan oo la taaban karo oo sanadkan ina soo dhaaf kasii guulo badan, sidoo kale nabad iyo farxad iyo caafimaad aan ku gaarno insha Allah. Aad baan idinkugu hambalyeynaya mar kale. Hambalyo, hambalyo Easy Way Learn team. Wadajir ayaan u guuleysanaynaa. Walaalo badan oo Soomaaliyeed oo inagala jaan qaada dhanka aaladaha kala duwanna waxaan u sheegi lahaa inay kusoo biiraan Easy Way Learn Academy si ay horumar uga sameeyaan suuqan forex marketka. Waan ognahay internetka waxaan u isticmaalnaa baashaal iyo sidoo kale madadaalo, laakiin ogow internetka lacag baa laga sameeyaa malaayiin dollar ah. Si aad malaayiinka dollar qayb uga noqoto, kusoo biir Easy Way Learn Academy, cilmiga ha lagu baro, kadibna adigu shaqayso. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale hambalyo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Siyaad Cali, dhigto Easy Way Academy, ardayda leaderada level 8-ka ah. Maasha Allah, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan macallimiinta, ardayda, leaderada iyo labadana CEO, CEO Sharmaake.
CEO Injineer Maxamed Jaamac. Waxaan hambalyaynaynaa sanad guurada saddexaad ee ka soo wareegtay saddexdaas baakii maalinta la asaasay. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa khayr Alle bashaash Alle nuu gaarsiiyo. Caawa halkan waxaan ku fadhinaa dhammaan team Fagax oo dhammaystiran, ugu horeeyo Injineer Maxamuud, ku xigo Injineer Axmed Xuseen Ilka Case, maasha Allah, siyada dhankaas iga fadhiyay Jaabir Siyaad, Liibaan Xasan, Cabdiweli Kuulow, dhammaan waa lagu dhan yahay caawa. Maxaan leenahay hambalyo. Maxaan leenahay Maxamuud?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cali Easyway, waxaa laga yaqaanaa Engineer Maxamuud. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa akademiyadda Easyway Learn Academy. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay hanuu gaarsiiya nabad iyo
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Axmed Xuseen Aadan, waxaana ka mid ahay team Fagax. Waxaan halkan u hambalyeynayaa akademiyada Easy Way Learn Academy. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, annagoo lixda zero buuxina, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdullaahi Ilka Case, dhigta Easy Way Academy, tiimka Fagax ka mid ah. Waxaan kugu hambalyeynaa sanad guuradii saddexaad, bashbash iyo barwaaqo, alxamdulilah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaabir Siyaad, ka mid ah ardayda dhigata Easy Way Learn Academy. Caawa halkan waxaan ku wadnaa hambalyadii sanad guuradii saddexaad ee Easy Way Learn Academy. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum. Liibaan Xasan Cabdi, ka mid ah ardayda casuumaadda Easyway. Hambalyo, hambalyo.
Waa Cabdiweli Kuulow Xasan, level 2, location Nairobi. Upline-kayga ee la jooga Maxamed Siyaad. Waxaan leeyahay Easy Way Learn waa saddex jirsateena, 30 jirsada insha Allah. Aad waa mahadsantihiin.
Adin.
Adiga isku dar, kaamirada la soo jeedso.
Kaamirada la isku jeedi hadal.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan idil ahaantiin meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa miskiinkii Macalin Maxamed Jaamac. Si gaara waa salaamayaa CEO Sharmaarke, dhammaan macalimiinta panelka saaran, leaderada, ardayda, asxaabta 99-ka. Chatka caawa waa isqabsaday, hambalyada iyo maasha Allahda waa arkaa, waa sacabada iyo waxa weye ilaa cagaha kor loo taagaya caawa. Caawa oo kale, maasha Allah, hambalya ayaan leeyahay. Marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan macalimiintii iyo leaderskii dadaalka faraha badan kusoo bixiyey saddexdaa sano ee akademiyadda hadda ay jirsatay. Caawa waxaa caawa aynu bilaabi doonaa sanadkii afraad haddii la haydmo. Waxaan idinla wadaagi doonaa anoon idinku badin doonin insha Allah xogo kooban biidni Illah. Dhammaantiin marka hore soo dhowaada. Mar kale waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dhammaantiin waa aynu guulaysanay. Waxaynuna u dabaaldegaynaa sanadkii saddexaad oo aynu madaxa ka jarnay iyo four aynu isu diyaarinay insha Allah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago halkaynu wax ka soo bilownay, halkaynu hadda maraynaa, halkaynu u soconnaa. Diyaar haddii loo yahay, diyaar iso qor insha Allah. Note garayso. Caawa oo kale waa la note garaystaa, waa yearly report baa leedaa, warbixin sanadlaa baa leedaa. Waxa weeye sanadka sanadkiisa ayaa laga shakistaa. Maanta waxaan aan idhaahdo shalay waxaan dib u daawaday habeenkan oo kale sanadkii hore, bisha Agost 4-tii 2000 iyo kankii ka horreeyey, videogii aan sanoo kale duubnay baan dib u daawaday. Xaqiiqatan cajiib, waxyaaba aan inabaan caadi ahayn baan kusoo arkay. Leadero xilligaa shaqeynaya active ah oo haddeerto aan lahayn, arday aan lahayn haddeerto sanadka active ahaa. Waan ku faraxsanahay inaan arko leadero iyo macallimiin iyo arday xilligaa sanadkii hore saasoo kale u wada dabaaldegaynay, caawana weli aan wada dabaaldegayno, tareenkaan saaranahay. Marka baladajaadkii igu soo qor, yaa sanadkii hore caawa oo kale nala joogay? Sanadkii hore caawa oo kale yaa joogay? Xitaa 99 ma ahayd, run ka sheeg. Kole videoyadii way yaalaan, YouTube-ka ay yaalaan. Shalay waqti baan geliyey inaan dib u daawado xilligan oo kale sanadkii hore iyo halkaynu taagnayn. Waa hagaag, maasha Allah. Leadero fara badan baa soo qoray aan arkaa. Doctor Hanad baan arkaa, isagu waa sanadkii hore iyo kii ka horreeyey waa joogay Doctor Hanad. Xamdi baan arkaa. Waxaan arkaa, maasha Allah, nin kale Khaalid Boqorre oo ahaa xilligaa 99 baan ahaa. Yaa 99 ahaa xilligaa? Waa tiro male. Khaalid Boqorre 99 baa ahaa buu soo qoray sanad xilligan xilligiisii. Haye, tiro ma lahayn. Haye, Aadan Dheere 99 baan xilliga ahaa buu yidhi. Commentigu waa isjiidhay. Waayahay, 99 baan ahaa. Ikraam baa soo qortay. Anigu YouTube kala, Maxamed baa soo qoray, YouTube kala socday. Waaya, waa trabel, waa trabel, maasha Allah. Maxamed Cali wuxuu yidhi wax forex la dhaho maba aqoon xilligan, xilligiisii sanadkii hore 2020-kii bishii sideedaad 4-teedii forexba ma maqal bi warkiisa ma hayn. Xuseen Daawud wuxuu yidhi xilligaa forexiska wax kale ayaan ka aaminsanaa waqtigaas. Haye, waa hagaag. Bal aan haddaba commentiga haddaan dabcan aan akhriyo, waa waqti badan bay naga qaadanaysaa, marka bal aan horey u socdo insha Allah. Dabcan xaqiiqatan bishu maanta waa 4, waana bishii sideedaad sanada 2021 aynu ku jirnaa. Laakiin waxaan xasuustaa maanta oo kale saacaddu markay ahayd 1-dii duhurnimo ayaan CEO Sharmaarke ka wada hadlaynay barnaamijkan forexiska, sidii aan u bilaabi lahayn, u baran lahayn. Sidoo kale hamigaygu maaha inaan annagu keliya labada inaan barannee, hamigaygu wuxuu ahaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed gaarsiino barnaamijkan oo aan uga faa'iideyno. Maanta oo kale 1-dii duhurnimo ay ahayd sanadii 2018-kii. Midhihii ma la hayaa mise lama hayo? Bal commentiga siiya. Go'aankaa maalinka aan qaadanay maxaad dareemaysaan? Ma aanan qaadan go'aana labadii kelina wax barano, qolka hoosta ka xidhanno, laakiin waxaanu qaadanay inaan dhidabada u taagno akademiyadan maanta aad arkaysaan ee reere, maasha Allah, control ee reere fara badan ay qoyan yihiin ayaanu hoosta ka xariiqnay. Waayahay, marka maxaa qabsoomay saddexdaas sano? Bal aan eegno waxyaabihi aan soo marnayna, dib baan ka xusi doona insha Allah. Waayahay, waxyaabaha horta noo qabsoomay aan ku faanino maanta waxa weeyaan, labada iyada iyo leaderska iyo macallimiintana garab taaganba, waxaa fadhiya manhaj waxbarasho oo dhammaystiran. Waa waxa ugu weyn ee noo qabsoomay, system dhammaystiran oo maanta ardayga 99-ka hadduu isqoro waddada uu raaco aan hubno midhihiisa inuu goranayo muddo aan fogeyn. Waa basicgii, technicalkii, intermediatekii, advancegii iyo additional coursigii. Sidoo kale waxaa qabsoomay Zoom live trade DM live signal oo maalinkii shan jeer qiyaastii baxa ee maalmaha suuqa uu furan yahay, Isniinta ilaa iyo Khamiista baxa. Sidoo kale Zoom habeen walba la galo, every night lasoo galo. Intaas ayaan joogtayn oon qabanay. Haddii aad markhaati ka tihiin, 11 siya oo inta aan sheegayo ay sax yihiin oo si sax aad u haysaan systemkaasi inuu fadhiyo. 11 chatka igu siiya. Caawa oo kale waa habeenkii lugaha wax lagu soo qori jiray, maaha gacmaha keliya, waa habeenkii lugaha lagu soo qori jiray caawa oo kale. Ha, 11 soo war cad maha. Waxa iyagu waa itus oo itaabsi, waa isku naqaanaa. Waaya, waxaa fadhiya systemkaas oo ku fadhiya markaa duruustaas oo aan u qaybinay level 1 ilaa iyo levelka sideedaad. Levelka koowaad oo basica, levelka labaad oo technicalka, level 3 oo intermediate, level 4 oo advance ah, level 5 oo xilligan qofka FTMO trial uu ku baasayo, ku gudbayo, level 6 oo challenge-yadaas lagu baasi karayo, level 7 oo verify iyo 8 oo qofku uu nasanayo. Haddaad kaana isla hayno, aadna haysaan caawa midhihii level 8 ay ku jiraan qolka, bal 3 3 insha Allah halaysiiyo, 3 3 isoo qor. Haddii kaasna aad indhihiina ku aragteen oo maalin kasta aad garanaysaan qof tangible ah oo level 8 ah oo waddadan maray. Waaya, isna waa isqabsatay, maasha Allah. Guulaysta dhammaantiin, markhaati ayaad ka tihiin. Waaya, taana markhaati ayaad ka tihiin, maasha Allah. Dhammaantiin guulaysta. Waaya, aan sii socdo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qabsoomay ay ka mid tahay muddada aan hawsha soo wadnay. Maxaa kaloo qabsoomay? Waxyaabaha guulaha aan ku faanayno ee qabsoomay waxaa ka mid ah inaanu haysano macallimiin international ah oo yacni luuqado kala duwan cilmiga forexiska ku bari kara ardayda. Waxaanu haynaa oo ku guulaysanay inaan soo saarnay boqolaal dhalinyaro ah oo aan u samaynay shaqo abuur oo maanta ka shaqaysanaya si xor ah suuqan forex, guryahoodii iyo noloshoodiina ku anfacay. Xaqiiqatan fariimaha luuqa ee kusoo dhaca mararka qaarkood waan qiiroodaa markaan arko qof guulaystay oo suuqa lacag ka samaynaya oo leh "Easy Way baan kusoo biray, maalinkii aan idinku soo biraya maanta farqiga u dhexeeya." Haddeer maanta waxaan dhegeysanaya codod arday soo diray, weliba meel ay tiimka Easy Wayna aad ugu yar yihiin, waa magaalada Brawe. Laga yaabo Soomaali badan inay si wacan u garanayn. Yaa ii soo qori kara Brawe meesha ku taallo? Ardaygaasi wuxuu joogaa magaalada Brawe, waa Shabeellada Hoose ka tirsan tahay. Anugu magaalada weliba waan tegey, magaalada u jeclahay. Ambresa melia laamiga looga leexdaa, Sablaala iyo bay u dhexaysaa. Magaaladaas ardaygaasi jooga waa Brawe oo magaala xeebeedkaas. Xaqiiqatan waan tegey magaaladaas. Ardaygaasi markuu isqorayey.
Yani ardayda halkaa ka soo gasha aad bay u yaraayeen, laakiin ardaygaasi dadaal fara badan iyo karti muujiyey, wuxuu tegay level 8. Wuxuuna caawa codsaday, qoraa codkiisan hayaa, uu leeyahay: "Habeen madasha ha laygu macsuum, waxaan ka soo baray saan uga sheekeeyo." Waxaan rajaynaya Ifraax inay codkayga maqlayso. Ardaygaas wiiga habeenada madasha usoo horeysa in ardaygaa la siiyo ayaan jeclahay oo la dhegeysto, ardaygaas la dhegeysto. Weliba wiigan soo socda anaa rabay inaan xisad qaato, laakiin ardaygaasaan siinaya habeenka madasha, insha Allah. Marka ardaygaasna u diyaar garooba, magaaladaas jooga, caqabadaha uu kala kulmay waad qiiroonaysaa markaad dhegeysatid suuqan forex. Maantana waa level 8, real account buu ku raaxaysanaya. Maasha Allah dhaha, maasha Allah ku taageer. Isagoon macallimiinta akademiyadda arag, isagoon leader ka mid a leaderada arag, ayuu intuu aaminay Easywayland Academy isdiiwaan geliyey oo keliga halkaa joogu wax bartay. Maantana 8 buu ku raaxaysanaya. Waxaan rajaynayaa inaad wiigan ku raaxaysan doontaan, insha Allah, wuxuu soo maray ardaygaasi. Waaya, saddex luuqadood ayaa maanta akademiyadda looga baran karaya cilmiga forexiska: English, Somali on main number one ah iyo Kiswahili. Intaa haddaad iga haysaanna 4 4 c oo aad markhaati ka tihiin inaad haysaan oo practical isoo taabsi aad haysaan, 4 4 c. Waaya, waa guulaha aan ku faanayno. Weliba waan soo ururnay si aan waqtiga u ilaaliyo, waan soo koobkoobayaa. Waxyaabaha aan ku guulaysana waxaa ka mid ah in dhalinyaradu ka maarmaan in naftooda ay khatar ama tahriib ay geliyaan, oo aan u abuurnay xirfad ay ku shaqaystaan. Qodobkaas hadduu cad yahay isii oo maxaa markhaati kugu ah? Dee xaggee loo carari jiray? Yurub sooma ahayn iyo America iyo sooma ahayn? Maanta maxaad ogtihiin in reer Yurub iyo reer Americaba ay ka mid yihiin Easywayland Academy oo ay xirfaddii baranayaan oo suuqa ay ka shaqaysaan, halka inay adig kula mid yihiin? Haddaad joogtid tuulo ka mid a Soomaaliya iyo ka Maraykan jooga, maanta inaad suuqa u siman tihiin markhaati haddaad ka tahay, 7 7 c, oo aad arkaysid Canada iyo Maraykanka loo ordiray iyo Yurubtiiba in halkan ay wada marti u yihiin oo bahalkan baranayaan. Dabeedna aad isweydiinayo ardaygu oo niyo maxaan ka doonaa Yurub, maxaan ka doonaa Maraykan, maxaan ka doonaa Canada? Wixiiba halkan wixii rabe, wixii xagga meesha waxba ma yaalaan, meesha wax yaalaan waa suuqan, suuqana internet baa iga xigay inaan barto. Maanta taana waxa weeye waa ku guulaysanay. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Chatka hal mara kusoo qora oo weliba si niyada aynu ku xamdi noqono. Markastoo ay nimcada Ilaahay siiyeen ku xamdi noqono, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu inoo siyaadiyo. Marka mar walba alxamdulilah dheh, waayo waxaan kula sinay kii Canada iyo Maraykan joogay iyo adigii baa isku mid ku ceeshaya. Ardayga Brawa jooga level 8 ku raaxaysanaya, waxaa laga yaabaa arday kaloo Maraykan jooga inuu leeyahay: "Talow sidee ku tagaa level 8?" Soo sax ma? Sidee ku tagaa level 8? Ya aan xor see ku noqdaa see buu oranay buu leeyahay. Marka waad simantihiin, sooma? Marka waddankiina dhista oo horumarsada, wax inaga maqani ma jiraan. Haddaad dalxiis u tegaysa waa caadi, iyadoo aad leedahay soo booqanaya noo bara, laakiin shaqaan u aadaya walankaasi waa dhammaadeen. Isku raacsannahay nine nine si haddaan isku raacsannahay, haddaan isku raacsannahay in shaqa loo aado Yurub iyo Maraykan aan halkan ay taallo aynu aaminsannahay nine nine c saa dar wax inaga maqaniba markaa ma jiraan. Waaya, waxaad haysataan maanta aad ku faanaysaan inaan samaynay website-ka ugu weyn ay Soomaali leedahay maanta, oo waxa aan ka soo sheekeeyey aad ka helaysaan. Waaya, qodobkaas aan kaga tago. Waxyaabaha waaweyn ee aan ku faanano ee Ilaahay noo fududeeyey maaha awood annagu aan leenahay, kuma aanan keenin, xeelad aan leenahay kuma aysan. Ilaahay subxana wataala ayaa fududeeyey. Waxaa ka mid ah xawaalada Som Express. Ma aysan jirin Easyway Lane ka hor. Easyway Lane caqabadihii qabsaday kadib ee ahaa ardaydii Soomaaliyeed lacagtii la bixi kar waayeen ayaa xawaalada loo istaaray oo loo maalgeliyey. U duceeyey ciddii xawaaladaas maalgelisay in Ilaahay u barakeeyo. Xawaaladaasa la maalgeliyey in aynu lacagteenna aynu helno, suuqa aan ka shaqaysano. Xilliyadii aan barnaamijkan bilownay, caqabadda ugu weyn aynu haysatay waxay ahayd cid walba noogu kacday, nooga soo horjeestay, lacagta lalama bixi karayn. Ka soo qaad bal xilliga haddaan kuu celiyo 2018 geeyo, waxaa jirtay inaanu suuqan ka shaqaysano lacag, lacagta aan ka shaqaysanana aanan la bixi karayn. Ay qaadan jirtay hal bil ama 2 bilood in brokerka FX Primus lacagtaan kala baxno, inuuna aqbalo, iska daa inaan lacag la baxneen. Bal xilligaa qiyaas, dadku maxayna lahayn xilligaas? Habeen walba Jagma ayaad dhegaysataan iyo wuxuu soo maray. Easy Way baa u baahan in buwaag laga qoro xaqiiqatan. Xilligaa dadku maxay aaminsanahay? Bal ka waran qof shaqaystay lacagtiisii oo bil ama 2 bilood ay xandiman tahay oo xitaa rajadiisu ay adag tahay, see ugala baxayaa? Rajada aysan muuqan qofkaas uu kala bixi karayo. Waxaan u tafaxaydanay inaan nidhaahno intaydii ku jirnay barnaamijka aynu adkaysanno, aynu adkaysanno, farajna Ilaahay baa furaya. Dadaal aan la nimad aan wadna hawsha, innagoo lacagtu xanimanta aan shaqaysanno. Dabadna xawaaladaas asaa ku samaysatay. Haddeerna Ilaahay mahadii, maxaa kaa xiga haddeer? Maxaa kaa xiga? Abshir inuu lambarka kaa qabto oo keliya soma? Cabsi kale miyaa ku haysaa? Real account waxaa ka samaysay.
Commentigiis miyaa Abshir inaad wacdinba keliya kaa xigta, tiraa "Hello Abshirow, lacagtaasaan soo diray, isoo dir" keliya, 5 minute ma dhama. Alxamdulilah mar kale baan leeyahay idinkuna insha Allah alxamdulilah rabbil caalamiin soo qora. Eeg, ma iskama imaan, ducadan raaciya waaya.
Xaamilada maxaa bisada looga ilaaliyaa?
Aan xasuusto, codka iska xir qofka ardayda panelka saar insha Allah, please. Qof walba mikrofoonka ilaali. Waxyaabaha kale aan xasuusto wax kale waayo Zoomku waa buuxaa, arday badan baa kor loo soo qaaday. Mikrofoonka ilaali insha Allah. Waxyaabaha aan xasuusto sanadkii hore haddeerta markaan u noqdo, targetka ugu weyn sanadkan aan dhiganay ee mainka ahaa wuxuu ahaa kaama la gaari karaya. Dadka qaar waxay lahaayeen riyo weeyaan, lama gaari karo, yacni five figure ama $100,000 inuu haysto qof tiimka akademiyadda ka mida. Waa sanadkii hore targetada ugu waaweyn aan dhiganay. Ma la taabtay mise lama taaban? Commentiga igu sii. Bishii weliba May, intaan Agost la gaadhinba, ma la taabtay? Qofkaas gaadhay ee aan soo bandhignay, alxamdulilah rabbil caalamiin, chatka ugu soo qora maasha Allah usoo qora in Ilaahay u barakeeyo. Waa targetada ugu waaweyn sanadkii haddeer tegey aan dhiganay. Waxaa kaloo ka mid ah, haddaad xasutid, Khaalid Boqoraan la hadlaya asxaabta nine nineka, waxaa markaa inagu cusub habeenka aan sharaxnay. Please, Engineer Maxamuud Cali, codka iska xidh panelka saaranta, codka xidhaa. Waxaan markaa ka hadalnay sidoo kale barnaamij baa cusbaa maalinkaas, haddaad xasuustaan. Waxaa cusbaa FTMO oo 6 bilood nagu qaatay daraasadiisu, oo xilliga sanad guuradaas hadda sanadkii hore aan soo bandhignay. Online FTMO baa jira, waxa weeye waa la gelayaa, waa la lisi doonaan lahayn. FTMO ma la lisay mise lama lisin? Targetkii 100,000 ma la gaadhin mise lama gaadhin? Maasha Allah dhaa. Weliba isla markaa maxaynu helnay sanadkii socday? Labadaasaa main ahaa, laakiin intaan ku guda jirnay waxaa la helay 5 ERS baan la helay, daraasadiisa soo baxday oo isna la lisayaa maanta. Waxaan kaloo helnay maxay? Funding Talent oo isagana si fiican loo lisay, maasha Allah, iyo My Forex Fund oo isagu haddeerto inagu cusub. Haddaad intaa iga haysaan, maasha Allah, commentigu hays qabsado. Markhaatina aad ka haydeen xilligan xilligiisii inaan ka wada hadlaynay figure five figure iyo FTMO aan ka wada hadlaynay. Maasha Allahdu ha isqabsato. Videogaas xilligan ka hadlayna wuxuu yaallaa YouTube-ka, ayaad dib uga daawan kartaan, Sahal Software ayaad ka soo helaysaan insha Allah. Waa hagaag. Halkaa markaa intaan kaga taga markaa hadda right now goortaan sharaxayay goorma ayay ahayd My Forex Fund? Yaa isoo qoray? Imse cashaa ka soo wareegtay? Yaa soo qori karaya xasuusta markii aan soo bandhigay daraasadda My Forex Fund? Almost imsa ka soo wareegtay? Waxaan gaadhin 2 week sooma? Maasha Allah, waxaan gaadhin 2 week ama hal week bay ahayd qiyaastii, week iyo maalin wax noocaas soo ma ahayn markaan soo bandhigay? Hadda baldaawo, ardayad weliba gabadh ah ayaa waxa weeye hoosta ka xariiqday oo maalmihii 10-ka cashay loo tirinayay ee iyadoo la gaadhin 6 casho ayay waxay ku gaadhay targetkii laga rabay, ayay ku hidgaraysay. Fagax ardayda fagaxda aan kula yahay markaan kula wakaas halkaa passed ma ku aragtaa mise kuma aragtid? Passed inay baastay ma aragtaa? $20,000 bay ku shaqaynaysay, 1,600 baa laga rabay, waxay ku dartay $2,037. Ma loo jeedaa mise looma jeedo? Targetka laga rabay muxuu ahaa? Profit target laga rabay muxuu ahaa? $1,600. Halkaa ma ka muuqataa mise ma muuqato? Ma muuqataa? Maxay ku dartay actualkii? 2,037. Weliba maxaa 6 maalmood bay ku gaadhay. Maxay tirsanaysaa haddeerto? Afarta casho hal training ay furto. Challenge kood saasay ku baastay. Gabadhaas oo magacaabayaa Bishaaro Bilig ayaa leedahay, waxay jirtaa waddanka Usriya. Caashilul baa upline u ah, Macaasho Saal baa upline u ah. Magaceeda shaashada kusoo qora. Iyada ayaa u horreysay, qofkii horreysay soo gudbiyada noqotay My Forex Fund Challenge ay ku baastay. Waxaan rajaynayaa verification ku baasto, marka iyaduna ay noqoto ardayda ugu horreysa ee lisi doonta barnaamijka My Forex Fund. Isagana haddii Ilaahay idmo, sanadkan sanadkiisa markaynu gaadhno, haddii Ilaahay nabadii barwaaqo gaarsiiyo, ayaynu ka sheekaysan doonaa. Bishaaro commentigaan ku arko waaye. Intaas aan kaga tago. Weliba waqtiga waan ururinayaa, wax badan ayaan rabay inaan ka hadlo, laakiin timeku waa isguraya. Waxaan rabaa inaan videoga daqiiqdiisu aysan dheeraan insha Allah. Waaya, maxaa haddaba next plan? Maxaan eegaynaa haddii Ilaahay idmo, inuu Ilaahay ka baryaynaa inuu ina gaarsiiyo? Ko consistency maxaa laga wadaa? Biggest targetka aan socono waa maxay? Waa in aynu joogtayno waxaan aynu hayno, wixii hadda aan kasoo sheekeeyey, zoomamkii, systemkii waxbarasho degsanaa, leveladii la marayay, in aynu joogtayno oo aynu tareenka aan ka dhicin. Yaa diyaar u ah inuu joogteeyo oo sanadka dambe aynu ka sheekaysanaa? Diyaar isoo qor. Haddii in nabad Ilaahay inuu gaarsiiyo, yaa raba inuu joogteeyo? Kow, haddaynu joogtayno oo aynu dadaalka sidaa u wadno innagoo isku duuban, waxaan Ilaahay idinkii ka baryaynaa in uu tiimka ka soo baxo qofkii ugu horreeyey oo gaadha maxay?
Six figure. Waxaa laga yaabaa inuu hadda ku jiro arday yahay, inuu macallin yahay, inuu leader yahay, inuu nine nine yahay, ma garan karno, Ilahay baa garan. Six figure ayaan rabaa insha Allah sanadka dambe. Ducada raaciya in Ilaahay subxana watacaala uu hoosta ka xarqo in gaarsiiyo. Innagana maxaa laynaga rabaa? Dadka six figure dunida waa noqon karnaa, laakiin maxaa laynaga rabaa? Consistency, joogteyn baa laynaga rabaa, inaynu wixii joogtayno. So ilama socotid hadda inaynu joogtayno. Marka maxaa la rabaa? Dadaal inaynu samayno, samir, adkaysi, caqabadaha inaan adkaysano, targetku inoo muuqdo. Iyo sidoo kale maxaa laynaga rabaa? Halkaasaan ku qoraya, waxaan qorayo ii sheeg. Maxaa laynaga rabaa? SA baan qoray. Haye, yaa i dhamaystiraya? V baan ku daray. Haye, maxaa ina laynaga rabaa si aynu hadaf u xaqiijino? Saving, save, yes. Maxaan uga jeedaa saving? Maxaan uga jeedaa? Qof kastoo codkayga maqlaya in uu sameeyo inuu wax kaydsado, yani wixii suuqan aad ka samaysid account real isaga shub, kaydi lacagta, yani ha kharash garayn markiiba, hala boodbooda $100 marka. Ardayda qaar baa kusoo, "Macallin, waxaan rabaa inaan dhadhamiyo waxaan shaqaystay." Haddaad dhadhamin ku bilowtid, waad wad in hadhowta ka dhargi maysid. Soo ma jeedid? Ka dhargi maysid. Waan dhadhaminayaa baa ku horaya, macallin, horta bal tan horta aan dhadhamiyo. Waa sax, dhadhami oo farxadda qaado, waa sax, laakiin haysbar inaad dhadhamiso. Waxaad tirahdaa targetka injineerku uu inoo jeexay aynu ka dhabayno, bal horta wax save garano, horta 1 millionka aynu gaarno, six figure aynu taabanno. Marka haddaad doonto dhadhami maa tiraahda, ku raaxayso. Soo ma jeedid? Marka haddaad rabtid ku raaxayso, marka haddaad rabtid. Warkaas macadiga mise ma cadda? Haye, maxaa markaa, maxaa ballan inoo ah? In la dadaalo oo aynu joogteenno, waxbarashada xoogga saarno, wax baranno, savingna aan ku darno, Ilaahayna aynu tala saarno. Ballan ma tahay mise ma misku raacsanna? Haddaynu marka inta aad ballan qaadno, waan hubaa haddii lahaydmo waa gaadhaynaa halkaynuu soconno. Orod baynu ku gaadhnaa, orod orod, hal sano waqti badan ka yar inaan gaadhno ayaan rajaynaya. Marka qodobkaas waan ku celcelinaya, waan adkeynaya, waa taas. Waaye, wax yar baan ku darayaa haddaba caqabadihii ugu waaweynaa ee aan la soo kulannay intii barnaamijkan aan ku jirnay. Dhowr baan ka xusaya, adigana laga yaaba inay kusoo mareen. Kow, markii aan barnaamijka bilownay, isla markii aan bilownay bishan afarteedii ahayd oo kale, cashirkii ugu horreeyey ee forex waxa uu yahay waxaan duubay. Yaa isoo qorayo videoga daawaday, datekii aan duubay waa maxay forex? Yaa xasuusta cashirkaasoo daawaday, YouTube ku arkay? Waa videoga ugu badan baan rajaynaya isleeyahay ee forex laga hadlay la daawado, Soomaaliba leedahay ayaan rajaynaya. Almost 170,000 qof ka badan baa daawaday videogaas. Dateku ayaa xasuusta video aan ka hadlay waa maxay forex? Waxaan duubay YouTube kadib uga raadsada bishii Agosto 17-keedii sanadda 2018-kii. Yacni waxaa u dhexaysay keliya maalinkii aan barnaamijkan bilownay inaan difaac inaan wax baranno almost 13 casho keliya, 13 casho. Waa Agost 17-keedii. Videogaas markaan bilownay ilaa intii ka dambeysay waa wadnay wixii. Maxaa ka dhashay markaa? Waxaa ka dhashay caqabado ciiddaa ka badan baan la kulannay. Caqabadaha waxaa ka mid ah horta aqoontu markaa way yaray oo cid Soomaaliya oo barnaamijka sharaxaysa aad bay u yaraa ama maba jirin ma odhan karnaa, oo bahalkan saa u kala dhigaysa hadda meel walbaad ka helaysid. Saa darteed raggu markii wax la baranayay waxay sameeyeen istaraatiijiyooyin fara badan bay la baxeen. Ninba waxbuu la baxay. Qaar yar horta waxaan yaacyaacaya waa maxay? Bal buluugan iyo casaankan ka wardoon. Casaan baan arkay, alla buluu baan arkay. Waa soo marnay. Ku dhufoo ka dhaqaaq istaraatiijiyad leedaan soo marnay. Waxaan soo marnay mid leedahay ku dhuflee. Yaa garanay ku dhuflee waxa looga jeedo af Soomaalihaan? Ku dhuflee maxaa looga jeedaa? Ku dhuflee yani haddaad ciyaalnimadii soo xasutid, meelaha maarata balliyada biyuhu ay galaan maarata, ama aad xeebtan dhul xeeba aad joogtid, meelaha dabaasha maarata tamuuxda biyuhu yaalaan unbaa yani ama durduradii sax ayaa lagu dhufleeya biyaha, bash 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 bash, soo jeedid? Marka waa la soo maray ku dhuflee, yani bash bash. Qofku waa inuu dabaalay, mana dabaalanayo, moolkii ma joogo, wuxuu joogaa bacaadka ama xeebtii buu joogaa ama balli yar baa ku jirtaa meel marka biyo ku liqayaan maaha. Ku dhufle baa lagaa. Taa waa soo marnay. Waxaan soo marnay mid leedo Doctor Hanad uu isagu raggii bixiyey uu ka mid ahaa oo la yidhahdo madaxaha ku furto. Waa soo marnay. Yani qofku waa gelaya madaxaha. Waan soo marnay mid la yidhahdo iska horkeen, in se loo galo tanna bay loo galo. Waxaa laga yaabaa maanta inaad naynayn tahay halka inaad maraysa waa macquul, laakiin waxa waa soo marnay. Waxaan u gudubnay oon taabinay real baan hadda taabinay. Istaraatiijiyooyin fadhiya oo la tijaabiyey oo lagu meel keenay ayaan hadda haysanaa, alxamdulillah. Waxa iyo kuwo ka badan baan soo marnay. Marka waxaan soo marnay lacagta aan la bixi karin, hadda waan ka sheekeynayey, oo aan sinaba loo bixin karin, oo ragga qaar ay bilooyin lacagta sugayeen, iskana shaqaynayeen oo isdhiibi waayeen. Qaar baa dee tareenka ka haraya, tareenka qaar baa ka dhacaya, markaasay kugu dacaydinayaan maxay maba wixii laga shaqaystayba.
Wax jira maahaba, wixii laga shaqaystay la heli maayo. Caqabadaha ugu daran aan soo marnay waxaa ka mid ah dadkii mar soo dilaacay ee Xamar ama Muqdisho u badnaa ee shirkadaha furtay. Waa la xastaa sooma, oo magaca forex dhulka la galay, oo iyagoon waxanba garanay intay magaca forex kaliya maqleen shirkada intay furtay iyo sheerabaan ururinanaa, oo waxa weye dadkii gacan mariyey, oo qisooyin ka dhacay Xamar oo kale ama magaalooyin badan lama tirin karo. Nin baa laleeyahay waxa weeye hurdadii guriga kuu taallay iibi, waxa weeye bishii waxaad helaysaa kunkiiba kun baad helaysaa. Hurdada iibi, waxa weeye guri qasriaad dhisanaysaa. Qaar baa gura iibiyey, qaar baa loo iibiyey. Intaa waa qaylayna, war ka jooga, war sax maaha, war forexki maaha. Laakiin annagana lama rumaysanayn. Dadku waxay lahayn maxay marka waxa weeye, waxay lahayn idinkaa waxba garanay, lacag naga qaada, lacag noogu shaqeeya. Dhibaatooyinka ugu badan aan la kulnay, lacag noogu shaqeeya, qof lacag iskala ordaya ama arday lacag la ordaya ama qof saaxiibkaayo lacag la ordaya, ciidaasi ka badnaayeen. Markaa diidinta koranaya, idinku suuqa ma banaankaad ka joogtaan suuqa? Soo tan maaha baashi la horinayo koranaya. Markaas ana war waxaan sax ma, war ka jooga, may socon. Adigu wixii lagala kulmay kama sheekayn karo, waad garanaysaa. Dabeedna maxay dhaxashay? Up to now haddeerto in haddii qofku yidhaahdo aabo ama hooyo forex baan baranaya, in la yidhahdo makiina isku dhacayay. Ma haysaan warkaa mise ma haysaan? Qofku ku yidhahdo makiina isku dhacayay, maba forex ba u qaata meel isku dhacaba. Yani waxyaabaha ugu daran ee dhibka badan soo maray ayay ahaayeen, oo marar badan ku niyad jebinaya, soranaysa war waxaan faraha ka qaataaba, adeer uga caliya hawsha adoo keligaa miska wata, cidna baa ku qabanaysa. Ma tira ma lahayn wixii aan kala soo kulannay. Intaas aanu kusoo koobayaa. Aad baad mahadsantihiin, waa idiin hambalyaynayaa mar kale, dhegaysigiina waad ku mahadsantihiin. Insha Allah marar kale waqtiyo badan waa sii wada qaadan doonaa haddii Ilaha idmo. Inahaasaan xogta kusoo koobayaa. Ballankeenu waa dadaal, waa samir, waa adkaysi. Caqabadaha imaanaya inaad u adkaysatid oo aadan isdhiibin, inaadan niyad jabin. Waxyaabaha kale ee aan la kulanay waxaa ka mid ah, lama tirin karo. Kuwa waxaa dilaacay mar dhexe linki keliya la orday oo koranaya signal bilaashaan ku siinaynaa, linkiga isticmaal, lacag ku shub, realka real lacag un ku shub, signal bilaash ku siinaya. Isagu wuxuu ka raadinaya linkaas buu lacag ka raadinaya, akoonadii waa qarxayaan, tira ma laha. Waxyaabaha nagu soo maray lama tirin karo. Mar dhaweet waxaa dilaacay kuwa le FTMO waa ku gudbinaynaa. Ma aragteen waxaan ka sheekeynayo? Waa ku gudbinaynaa FTMO-ga, lacagta lagu furay, lacag kala bixi. War adeer, maxaad ii gudbin? Haddaad u taqaanid ma adigu martid oo gudubtid oo shaqaysid, maxaa aniga baahan tahay? Yacni waxyaabahan la kulannay lama tirin karo. Waxbaad soo bandhigaysaa cusub, Zoomku kugula jira ama uu daawanaya, isla markiiba si xun buu isticmaalayaaba. Maxaad samayn? Bal adaan ku maxaad samayn? Mis waxaa ku qabanaysa marka qaarkood waxba ha soo bandhigay, miska daysaaba. Mid baa markiiba si kale ula aadayaba. My Forex Fund baa soo bandhigaysa, xagguba la aadaya, video buu duubaya, wuxuu oranayaa anaa ku gudbinaya, lacag soo dirsada. Adu xagga marka waxa weeye dadkiina kala garan maayaan maxaa saxa, maxaan sax ahayn. Qofkii marka halkaa lagu dhaco wuxuu mooday mid baa wuxuu koranayaaba forex baan qole heblaayo baa malaalkaasaan lacag u dhiibtay, lambarkii baa iga xidhay. Macalin, adaa forex ku jira buu koranaya, lambarkaa ii raadi. Wax ma ka qaban kartaa? Aduu adaan ku weydiiyey, lambarka miyaad garan? Adu ma shirkad baa tahay lambarada iskale ma garan kartaa? Yani mararka qaarkood waad naxaysaa, ma ogtahay? Marka idinku insha Allah fariinta qaada, isku daya qof kasta inaad tirahdaan war suuqan adigu ama baro oo shaqayso, ama niyow suuqan waxa weeye dad baa ku jiro ka shaqaystee, ha ka ciidayni, orodoo iska daayo, wax kale ka shaqayso. Marar badan baan ii sheegay sooma, wax ganacsigu fara badan yahay. Dharkaa laga shaqaystaa, spare part baa laga shaqaystaa, dawooyinkaa laga shaqaystaa, xamaal baa la aadaa, kuuli baa la aadaa, wastaad baa, shaqooyinka Ilahay waa badan yihin. Adigu ta aad garanaysa aad haddaadan garanayn, laakiin ha isku dayin suuqa inaad dhooqaysid. Soo ma jeed? Haddaad qof lacag u dhiibtid oo tira igu shaqee, adiga laftigaagu waxaad ka mid tahay dadka suuqa la goynaya, sooma? Kaa ku dhacay adaa u fududeeyay inuu ku dhacay, sooma? Adiga marka lacag cidnaba ha u dhiibin, walaa macallin walaa aniga maxaa jecel lacag ha ii dhiibin, qofnaba lacag ha isaga dhiibin. Adigu suuqan ama baro oo shaqayso, ama haddaan baran karin iska daayo, wax kale ka shaqayso. Warkaas macdeen isma hadda waa idinku dheeray, raalliga ahaada. Guul baan idin rajaynayaa. Waxaan jeclahay inaynu wada guulaysanaa dhammaanteen, taasaa hamigaygu yahay. Ballankeena waxbarto, shaqaysta, waa ramayso, wala kaa hadho. Back to you, doctor.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Runtii taariikh culus oo cajiib ah ayuu inala wadaagay. Waan rajaynaynaa dhammaanteen si wada jira inaan wada guulaysano insha Allah. Mar kale hambalya ayaan leenahay dhammaan walaalaha Easy Way Learn family. Waxaan markaan soo dhaweynayaa dhankiisa CEO Sharmaake Cabdirasaaq. CEO Sharmaake, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican ma lii maqlaya? Ha, maasha Allah, waa lii maqlaya. Aad iyo aad baan runtii aan ugu mahad celinayaa Engineer Maxamed Jaamac, dhammaan leaderska panelka saaran, kasoo qaybgalayaasha iyo martida meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay sanad guuro wanaagsan insha Allah. Waxaan rajeynayaa in sanadkan hadda noo dhammaaday in sanado kale oo badanna insha Allahu tacaala aan gaarno.
Saad la socotaan, marka qofku uu barnaamij uu bilaabo, sanadka saddexaad marka la gaaro waa meelaha mataqaanaa ugu adag ee inta badan lagu fashilmo weeye. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in sanadka afraad iyo midka shanaadba insha Allah aan usii gudubno. Haddaan wax yar insha Allah aan ka hadlo qeybtan ku saabsan xawaalada Som Express ee aan heshiiska kula jirno FX Primus, lacag la bixidda iyo depositka ee dadka loo dhigo. Arrinkaas iyada ah runtii waxay ahayd waxyaabihii sanadkii lasoo dhaafay ee aan ku guuleysanay inaanu mataqaanaa qabanno. Waxaana rajeynaynaa in ay dhalinyaro badan oo suuqan ka shaqaystaa ay runtii ay ka faa'iideystaan hadday noqoto xagga lacag la bixidda. Dhinaca ku saabsan barnaamijyadan dambe ee sida FTMO iyo 5 ERs iyo Funding Talent iyo My Forex Fund, iyaduna waa barnaamijyo kale oo soo kordhay, dad badanna oo dhalinyarana ay ka faa'iideystaan. Waxaan iyadana u sameynaa iyada laftigeeda dhinaca withdrawalka, hadday noqon lahayd PayPalka iyo hadday noqon lahayd dhinaca Skrillka qofkii kula baxaya iyo Bitcoin qofkii kula baxaya intaba. Inkastoo inta badan dadka Soomaaliya ay u fududahay in barnaamijka Bitcointa ay dadku lacagahooda ay withdrawal ku sameeyaan, sababtoo ah way kana degdeg badan tahay. Waxaana laga yaabaa inaana shuruudo badan aan lagugu xirin marka aad qaadanaysid qaybtan Bitcointa marka aad wax kula baxaysid. Insha Allahu tacaala, sida injineerku sheegay, sanadka dambe waxyaabaha inoo ballana waxa weeye inaynu consistent insha Allah aynu joogtayno, dadaalkeenana aan sii wadno. Talooyinka aan ku darayo dadka shirkadahan raba inay ka shaqaystaanna waxa weeye inay aad iyo aad iskaga ilaaliyaan dhinaca degdega, inay iska ilaaliyaan inuu qofku rabo inuu hal maalin ama 2 maalin challenge uu kusoo gabagabeeyo. Waxaa fiican waqtiga lagu siiyey inaad si tartiib ah aad u socotid, adoo risk managementigaagana isticmaalaya. Aad iyo aad baan mar labaad u hambalyeynaya inta kasoo qayb gashay iyo dhammaan tiimkama. Insha Allah sanad guuro wanaagsan baa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Runtii maasha Allah, xawaalada Som Express wax badan oo caqabada u jira ayay xalisay, dhammaanteenna wada aragnay. Mar kale hambalyo Easywayland team. Waxaa markan soo dhaweynayaa macalinkeena, Macalin Faysal Jaamac, ku hadli doono qeybtii macalimiinta xiisadaha live-ka ah bixiya. Macalimu Faysal, soo dhawow.
Waan dhowahay, Doctor Hanad, aad baa mahadsan tahay. Waan salaamayaa CEO-yada iyo macalimiinta iyo leaderska iyo ardada Easy Way Learn Academy iyo ardada sidoo kale nala joogta. Sanad guri wacan dhammaan. Dabcan waa injaas ama guulo fara badan oo wax loo yaqaano inoo hirgalay weeyaan sanadkan. Wax walbana waxay ku bilowdaan tartiib tartiib ayay ku bilowdaan. Waxna wax loo yaqaano ma muuqdaan oo wax weyn oo big ahoo successful ah uma muuqdaan ilaa lagu dadaalo oo waqti la geliye maahan. Marka sida uu injineerku sheegayeyba, hadda akademiyadda waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo dhan, injaasaadkii ama successfulkii sanadkan waa ay gaartay, oo Ilaahay mahadi. Dabcan sanadkan soo socdana intaa in ka badan ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Sanad gura wacan. Back to you, doctor.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac oo dhanka commentiga macalin gold, macalin dahabi, macalin gold lagu soo wada qorayo. Maasha Allah, dhammaan Easywayland team aad baad umahadsantihiin. Macalin Faysal waxa uu ka mid yahay macalimiinta xiisadaha live-ka ah maalin walba soo gala ee akademiyadda Easy Way Learn Academy. Marka waxaan soo dhaweynayaa saaxiibka leader Maxamed Xaashi Jaamac.
Asalaamu calaykum. Waale maqlaan malaynaya khiyaarta. Asalaamu calaykum. Male maqlaa, mudane?
Si fiican baa lagu maqlaa, leader Maxamed, soo dhawo guddoomiye.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay halyeyga hogaaminta webinaarka, Doctor Hanad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan salaamahayaa halyeeyada Soomaaliyeed ee kambaniga Easy Way Learn Academy, labada iyada CEO Sharmaake iyo Maxamed Jaamac. Runtii farxad aad iyo aad u weyn bay aniga ii tahay, sababtoo ah waxaan la kowsaday dabaaldegyo aad iyo aad u weyn anigoo hadda kambaniga ku cusub maanta. Marka waa maalin ka duwan sida ardada iyo macallimiinta iyo dhammaan Leaderada iyo si iyadoo ay sheegeen, waa maalin runtii aad iyo aad u farax badan. Sababta ay u farax badan tahayna waxay tahay waa barnaamij Soomaaliyeed oo Soomaali leedahay, oo Soomaali istaajisay, oo Soomaali u istaagtay, oo Soomaali waktigoodii iyo caqligoodii iyo xooggoodii ay ku bixiyeen ayaga oon lacag ku qaadanaynin. Waxyaabaha bini aadamka aadka u horumariya waxaa ka mida waxay tahay marka qofku uu qalbiga waxa uu samaynaya uu qalbigiisu ka soo go'o, oo uu timekiisii iyo mataqaanaa lacagtiisii iyo caqligiisii iyo xooggiisiina uu huro, waxaasi waa mar walba way hirgalaan. Waa waxyaabaha guusha kambaniga keenay, waa waxyaabaha guusha macalimiinta iyo leaderada cajiibka ah horumarka ballaaran gaaray ee qolka maanta ka buuxa waxyaabaha keenay wey. Waa waxyaabaha keenay dhalinyaro aad u yaryar oon mustaqbalkoodu runtii mugdi badan uu ku jiray inay maanta leeyihiin horumar iyo mataqaanaa qalbi wanaagsan iyo dream aad u weyn oo ayna weligood allahood ku fekereen inay leeyihiin. Waxaas dhan waxaa aas-aas oo ah oo mataqaanaa waddada u furay waa adinka waaye. Wax kastana adinka ayay idinku xiran yihiin. Guusha kambanigan hadda uu gaaray oo aadka u weyn dhammaantiin waa wada keenteen, laakiin intaa hadda lasoo sameeyey markii intoo kale lagu sii daro, sanad guurada ku xigta wuu kasii wanaagsanaanaya, wuu kasii qorxoonaanaya. Sida hadda in badan laga dhawaajiyey, 3 sano ka hor markii la bilaabayay, aniga idila hadlaya waan ogaa, mataqaanaa dee Yurub baa iska joogo, adduunyo kale iyo meelo kalaan howlahaygu waa iska badan yihiin, mataqaanaa waa howla badna, laakiin waan ogaa asalkii markii 3 sano ka hor la aas-aasayey oo unuga ahaa oo laysku yimid oo meel laga bilaabay. Wax kasta adduunyada meel baa laga bilaabaa, laakiin waxa lagu kala haray waxay tahay waa dadaal iyo karti iyo adkaysi iyo qofku inuu vision iyo dream leeyahay. Haddaad adduunyada vision leedahay iyo meel fog aad hiigsanayso, meel fog aad wax ka aragto, wax ku celin kara adduunka ma jiraan. Kabuhu ha kaa dhammaadaan, dharku ha kugu gogo'o, wax aasoo dhan waxba kaa tari maayaan. Waxaan xasuustaa, haddaan tusaale idin siiyo, sanadkii 1998diiba waddankan UK aan ugu imid, anoo luqadda aqoonin, Ingiriiska meel loo akriya ma aqoonin. 90 2000 December baa waxaan arkay tagaasi black cab la yidhaahdo, nin madow ma saarna, caddaan baa saaran. Soomaalidan weydiiyo, waxaan ku yidhi, "Tagaasidaani waay sababta u saaran yihiin caddaan keliya, Ingiliish keliya u wadaan, oo Soomaalida u waday, oo Jamaicaanka u waday, oo Hindidu u waday, maxay tahay?" Waxaa la yidhi, "Haisla goynin, lama ogola qof ajnabiya, looma ogola, caddaanka keliya loo ogol yahay, dadka lacagta la raaca." Maalinka waxaan go'aansaday challenge. Challenge ereygaas waa meesha usoo socda, aan kusoo gebagabaynaya, inaan challenge nafsadeeda, inaan challenge gareeyo oon soo ogaado xaqiiqada dhabta ah ee ka dambaysa waxay dadkan uga cararayaan inay bartaan taxiga noocaana. Waa mootaan gatay, 4 sano ay igu qaadatay. Markaan hadda soo agmarab waxay igu oran jireen Soomaalida, "War ninkaani tolkiisii iyo dad qabiilkii wax qabsada oo qabiilkiisa ee magaaladan ma joogaan miyaa? Mooto xun baa ku dhammaatay oo kabihii iyo kursigii uga dhammaadeen," bay oran jireen. Laakiin ujeeddadu maxay ahayd? Waxaan lahaa go'aan iyo passion in aan ka miro dhaliyo oo vision baan lahaa. Waxaa ii muuqday marka anugu soo sameeyo oon qaato barnaamijkaas inuu waddada u furi doono kumanaan kaloo Soomaali ah, kumanaan kun oo kaloo Soomaali inay horumar gaari doonaan. Maalinkaa laysinka soo qaatay, nimankii oran jiray tolha loo raadiya ninkan, nimankii dadkii ugu horreeyey ee ammaanhayay ba ahayn. Nimankii caynaya maalba oran jiray, mataqaanaa, nin waalan weeye ninkan, wax qabto u baahan yahay. 2 bilood ka bacdi 500 oo Soomaaliya baa iska register garaysay. Maantay 500 bay ku dhow yihiin maryooleyda waddaa tagaasida noocaana magaalada. Waxaa idinkaga jeedaa waxay tahay, qofku haddaad doonaysaan cilmigan inaad horumar ka gaartaan, intiina cusub ee waxaan aad ula hadlaya, inta cusub ee caaway aynu soo marti qaadnay ee halkan ku jiro iyo ardadaba, haddaad doonayso inaad horumar gaarto, sidaadaba waa in dreamkaaga iyo aragtidaadu ka fog tahay lacag yar oo aad dhaqso samayso, oo aad luuqyada la gasho, oo aad dhar ku gadato, oo aad mataqaana waxyaaba yar aad ku samaysato. Waxaa ka wanaagsan inaad dream iyo vision dheer inaad leedahay, meela u socoto inaad leedahay. Waana sababta keentay horumarka iyo mustaqbalka uu kambanigani hadda leeyahay. Raggaas iyo gabdhahaas aad u jeediina qolkan caawa ka buuxa ayaa u soo dhabar adeegay oo horumarkan soo gaarsiiyo halkaa keenay. Mid kasta oo caawa idinka midana Waa barnaamij furan, qof kasta ayaa horumar ka gaari kara, laakiin hal shay haddii lagaa helo cilmiga forexiska, waad ku najaxaysaa. Halka shay lagaa doonaya waxay tahay go'aanso maalinta aad bilaabaysa waxani profession inay ku noqdaan. Ha ula dhaqmin sidii wax temporary ah oo rabto inaad 2 beriyo billion intaad xoogaa ka horustay sanad iyo inaad halkaa ka baxdo, adaa suuqu markaa ku diri doona. Laakiin haddaad niyadaada u sheegto inay kaa go'an tahay waxaan inaad adduunka meesha doonto uga shaqaysto, cilmi u barato, because skill ayaa adduunka horumar lagu gaaraa. Skillka haddaad barato, meel baad gaaraysaa. Marka mar kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farxad aad iyo aad u weyn bay ii tahay iyo mataqaana aan ona runtii aad u ballaaran bay ii tahay maanta anoo Maxamed Xaashiye inaan webinarka idinkala qayb qaato iyo farxaddan iyo celebrationka. Waxaan odhanayaa waa bilowgii, kuwa ka weynna way noo soo socdaan. Intiina caawa nineka intiina ku jirta ee dhammaantiin waxaan rajaynayaa annagoo horumar ballaaran gaarnay oo qolka six figureska wada fadhina, challengega meesha hadda ka jiro, inaynu next year insha Allah dabaaldegiisa mid aad iyo aad uga sii weyn midkaan hadda haysano inaan gaarno. Laakiin ballankeena wuxuu yahay aynu ku dadaalno inaanu annagoo skillka samaysano, ganacsi inaanu baranayno, aanu horumar rabno inaan ka samaynana, inaanu qalbiga gelino. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maanta dhan waa sii hadli karaa, aad baan maanta u faraxsanahay. Mataqaanaa qiiradayda iyo energygayga maanta aad buu runtii u sarreeya. Marka ma raba inaad kusoo wada daayo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo, leader Maxamed Xaashi. Runtii leader Maxamed Xaashi wax badan oo taariikha ayuu hayaa. Aad baan uga hambalyaynaa leader Maxamed Xaashi, hogaamiyaheenna. Marka waxaan soo dhaweynayaa leaderad howlkar ah, ka mid ah leaderadaha ugu waaweyn akademiyadda Easy Way Learn Academy, leader Xamdi Dhuuncad. Xamdi, soo dhowo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Codkayga ma la maqlaa? Maasha Allah, maasha Allah, waa lay maqlayaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, CEO-yada, leaderska, macalimiinta, ardayda iyo martida intaba waa salaamayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa waa habeen farxadeed. Chatkan waxaa maagay saa u fiiriyo, bal akhri, maba la akhrin kara, haba sheegin, batarag wuu ku dhaafayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta wax qoraysana farxadda qoraal bay kaga qayb qaadanayaan, inta hadlaysana waa iyagaa hadlay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, sanad wanaagsan Easy Way Learn Academy iyo Sunforex. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa weeye waa sanadkii labaad bay aniga ii tahay hadda oo aan ka qayb qaadanayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 2 sano ayaan halkan soo fadhiyaa. Gabar waa maalin dhood lahayd meesha waa ku ciroobeen bay tiri, dhowr qofood intay tiltilmaantay oo aan ku jira bay tiri, intaa maqlaaya meeshay ka hadlaayene waa ku ciroobeen. Laakiin Doctor Hanad iyo naga sii ciro badana meesha jooga, maasha Allah, waan laga waayeelsan yahay. Waxaan leeyahay hambalyo dhowr jeer, hal mar iyo laba mar runtii ma lagu soo koobi karo. Waxaana farxad noo ah, tabaaraka raxmaan, dhalinyaro Soomaaliyeed oo isbeddel noloshooda ku sameeyey oo intaas soo sheeganaya. Markaa wax yar howluhu kugu babataanoo aad yara caajisto, istiraahdo howlo kale ama samaysataa ama adiga iska trade garaysaa, markaa aragto qof luuqa kugu soo diro ku dhahaya waxaasan shaqaystay, dadaalkayga, horumarkayga adigaa wax ka ahaa, baa intaa faraxdaa waxaa is leedahay maasha Allah, tabaaraka Allah, wartaada keliya laguma mashquule, ummaddana u shaqee. Marka aad baan ugu faraxsannahay dhalinyarada meeshan ka faa'iidaysatay. Dhalinyarada kale ee waqtiga weli una u saamixina, ayagana waa u rajeynaynaa inuu u saamaxo. Kuwa hadda weli wada oon meeshii heerkay u socdeen aan gaarina, waxaan leenahay dadaala. Qof walbaahi waxa weeye dadaal unbuu meel ku gaari karaa. Qofka dadaala waxaa laazim ah inuu horumarkiisa u arkayo ama jawaabteeda u arkayo. Laakiin haddaadan dadaalin oo ah xitaa Easy Way Learn Academy intaa kusoo biirto, xoogaa yara waxta daawato oo haddana iska tagto oo iska mashquulso oo iska mashquulso, waxa aad arkaysaa inaadan adigu waxba soo qabsanin. Lagana yaabo markaas inaad tiraahdo war maxaa dhacay, maxaa aniga igu dhacay, meesha wixii laga sheegayay aaway? Mar walbaba dadaalkaadi ku xiran tahay. Suuqaana waa aragteen, wuxuu u baahan yahay sabir iyo aqoon iyo dadaal ayuu u baahan yahay.
Sanadkii hore markii xilligan oo kaleeto goalalka hadda aad aragteen ee laga dhabeeyey markii la dhigayey, arday badan baa luuqa iisoo galaya oo igu lahaa, "Macalinku ma nagu ciyaaraya?" Haddana waa aragtaan goalashii oo dhan in laga dhabeeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwa cusub oo sanadkan haddana la dhigane, sanadka dambe ayagoo hirgalay iyo ka badan ayaan rajaynaynaa inay, maxaan ku irahdaye, ay soo baxaan. Mar walbabane waxaan idin leeyahay hambalyo. Maalin walba oo aad dadaal achieve garayso, levelka koowaad haddii aad ka baxdo, hambalyaa mudan tahay, waayo goalalkaadii qaybtii koowaad baad dhamaystirtay. Haddii aad ka labaad ka baxday, hambalyaan ku leeyahay. Maalin walba marka adiga hambalyo ay kuu tahay oo aad wax aad u socotay aad achieve garayso ama aad gaarto. Goalashuna sideedaba hal maalina qof meel gaarahay ma jirto, laakiin way ururaan, soo maaha? Maanta intaan yaraa qabatay, targetkaada in kamida weye. Berita inta kaloo qabatay way ku biiraysaa, beri dambe inta kaloo qabatay way ku biiraysaa, saa dambe inta kaloo qabatay way ku biiraysaa. Maalinta ugu dambaysana meeshii aa u socotay adiga oo gaaray ayaa arkaysaa. Haddaba marka meel kasta oo maanta aa joogto, haddii aadan weli xitaa wax soo dhaafin oo bilow tahay, bilowgaada ku dadaal. Intii aa soo dhaaftay, haddaa wax soo dhaaftay, ka mahad celi naftaada, ku abaalmari, waddadane horay usii hay. Hambalyaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan, leaderska dhan. Waxay ahayd maanta xoogaa yar waa yaro mashquulsanaa. Afarii khatara inaan kasoo tuuray ahayd, laakiin afarii khatara kama soo tuurin. Taayadii hore oo Sunforex ahayd baan insha Allahu tacaala hal mar noogu celinayaa. Weliba si fiican u dhegeysta, inkastoo iska kooban tahay afareyda iska tahay ina gabay ahayn. Afareydu way kala qiimo badan tahay markii adiga dareenkaada kasoo baxdo oo waxaad aad dareentay ay kasoo baxdo, iyo marka laguu sheego oo lagu yiraahdo waxaasi waxaasaan rabaaye afarey kasoo samee. Runtii way kala saameyn badan tahay, wayna kuu kala qiimo badan tahay adiga laftirkaaga. Marka afareydan aan soo dayn doono waa markii aniga igu horeysay oon soo galay level sare, xitaa ma aanan gaarin markaas markaan sameynayey. Haddaba marka waa idinka hadli doonaa insha Allah, dhegahaya amaahiya. Sunforex sima weeye Soomaali dhan kastoy kasoo jeedo laysku siiyo taageero, cilmi laysku sooraayo, ayadoo la kala saafay sarifkiiyo akhbaartiisa sahal laysku siinayo, signal laysku dhiibayo, saacidaad halkay gaadhay saxday iyo waxbaad seegtay subax loo jarmaadayo. Ardaydii lasoo saaray, culuumtiina soo qaatay, seexashada intuu diido arday saacidaynayo. Imisaa aragteen ardayda hadda levelada hoose ku jira? Imisaa aragtaan markaad qolka wax kusoo qorto, luuq inta arday kuu soo galo uu kuleeyahay, "Walaa, saas saasaa loo sameeyaa," uu kusoo caawiyo adoo macalinkiiba gaarin? Waxyaabaha aan la yaabay bay ka mid ahayd. Haddaba waxaan idhi, soo saarayaashii samahay sameeyeen ardaydii ku saaxiibtay, inta aanan soo doonan samahan ka doonayey iyo saakoon ku soo biiray, waxba waxba maynan isi seegin. Sabab gabdha saafiyaa jooga, simanoo walaalaa, saaciidaynta dhalinteenna u saftoon kasii jeedsan, wiilal saahiraa jooga, samahaaga doonaya, safka hore inaad gaadho kugu saaciidaynayo, ee salaamaha la raacayo, ku siq ku siq oo hasii daynin. Waad dareemi kartaana u malaynayaa inay tahay afarey dareen xambaarsan wixii aan arkayna aan uga hadlayey. Dhammaantiinna waxaan idiin rajaynayaa horumar wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaalana ha isku kaana asturo, meesha aan u soconana hana gaarsiiyo. Arday walba oo aad la hadashid waxaa ku farxad gelinaya, wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa inaan faamiligeyga wax u qabto, waxaan rabaa inaan waddankeyga wax u qabto." Kuwo qaar waxay ku leeyihiin, "Tuule heblaayaan ka imido, waxaan rabaa intaan forexiska bartoon ka shaqaysto inaan laami saaro." Marka dhammaan himad wada fiican oo ku farxad gelinaysa ayay ardaydu leeyihiin. Ilaah subxana watacaala waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteen inuu Ilaahay noo suurtogeliyo waxa aan rajaynayno, horena aan u wada soconno, sanado badan oo farxad lehne inaan wada qaadano, dad badan oo dadka wax u tara oo dalka wax u tarane inaan isla soo wada saarno. Qof walboona dhanka aad joogtid baad mas'uul ka tahay, mas'uuliyaddaada horey u qaado. Doctor Hanad, back to you, walaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Hal mar maasha Allah aan usoo qorno leaderad Xamdi. Xamdi waa inoo gambatay, waa leaderad, haddana waa abwaanad. Maasha Allah, leaderad Xamdi, maasha Allah iyo hambalyo ayaan leenahay. Xamdi, safka hore inaad gaadho kugu saacideynaya waa oraah weyn. Leaders badan oo akademiyadda ka tirsan ayaa har har iyo habeen u taagan in safka hore aad gaarto kugu saacideeyaan ama ku gaarsiiyaanba. Mar kale waxaan leenahay hambalyo dhammaan Easyway Learn Academy family team.
Markan waxaan soo dhaweynayaa leader ka mid ah leaderska akademiyadda Easy Wayline Academy, waa leader Maxamed Siyaad Cali. Maxamed Siyaad, soo dhawo.
Asalaamu calaykum. Waa leader Maxamed Siyaad Cali. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda iyo CEO-yada iyo dhammaan macallimiinta. Caawa halkan waa ku dhannahay. Halkan caawa waxaa wada joogaan dhammaan team Fagax, team la dhaho Macallin Maxamed Jaamacan garanaayo. Inaan kaamirada furaa rabaa in wada tusiyo toos ni wada salaamna insha Allah. I don't know, waa li maqlaya umaleynaya, ma li maqlaa?
Maxamed, maasha Allah, si fiican baa lagu maqlaa. Haa, codkaaga waa maasha Allah.
Aniga iyo tiimkeyga meeshan waa ku wada dhannahay, maasha Allah. Halkan waxaa iga fadhiyo Injineer Mahmuud Cali, si fiican loo mar badan la maqlaya u malaynayaa. Halkaas maxaan fadhiyo Liibaan Xasan, dhammaan Jaabir Siyaad yarkii la dhashay waa kana ninkan maxaa la dhammaan waa dhannahay. Dhammaanteen maxaan leenahay sanad guuro cusub. Sidaa u dhannahay dhammaanteen. Nairobi tiim caawa isku wada imaanay, meeshaan ku shaaxinaynaa. Maxaan leenahay sanad guuro cusub, maasha Allah. Dhammaan waa idin salaamaynaa. Waan ka
Hambali ayaan idin leenahay dhammaan reer Nairobi. Team Nairobi waa team Fagax, maasha Allah. Aad baan idin salaameynaa idinkana iyo dhammaan reer Nairobi. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Leader Maxamed Mooge ayaa markan soo dhaweynaya, leader Fagaxa dadaal badan. Leader Maxamed Mooge, soo dhawo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddii la maqlo, 11 haddii soo qoro, waxaa laga yaabaa telefonka iyo computerka ugu jira inay isgaaraan ka cabsanaan. Maasha Allah, maasha Allah, si fiican. Marka koowaad waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaana watacaala nagu kulmiyey madashan caawa oo ugu dabaaldegayno Easy Wayland Academy Somforex. Ka sokow dadkii isku dayey ama waqti geliyey, maal geliyey oo howlqabsi ka dhigtay waxbaro shaqayso waarimayso ka haro, sida injineerka iyo WCO labadaba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida waqti u geliseen. Sida hore loo sheegay, ani iyo forex ani inta groupka inta idinka 2018-kii dhammaadkiisan aan kusoo biiray. Wax badan waa ku jiray, signal la gadanayo, la wareerayo, lacag account lagu furay, laga xaday, waxyaalo badan hore soo aragnay. Maasha Allah. Laakiin markaan imaaday Easy Wayland Academy, wax badan aan ka bartay. Waxaan bartay inaad wax barto oo shaqaysatid si nadiif ah. Waxaan arkay macallimiin oo habeen iyo maalin kul taagan oo teleefon dansanaynin oo marka loo baahdo la helay. Waxaan kaloo arkay, sida Xamdi sheegtay, leaderyaal oo habeen iyo maalin diyaar u ah oo su-aashaa qortidba la dafay. Marka waxyaalaha cajiibka ah oo aan iloobi karin ay kamid ahayd Easy Wayland Academy. Waxaan leeyahay sanad guri wacan. Sanadkan sanadkiisa waxaan u rajaynayaa dhammaan bahda Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro fayle meel kasta adduunka sankaroogtan uu ka ariirow ma aragahay. Dhammaantiin wala siin lahaa sanadkan sanad shay nabadhay ka deeray ballanta wali ahaa waari mayso warsiinkeroy. 1 milyan lan socda, meel lan socda, muhiimku 1 milyan waaye. Dhammaantiin wala siin lahaa adduunka meel kasta roogtan ay la shal istaagnay, hor un socda, galnyaha isqabsaday insha Allah. Dhammaantiin khayr siin rajaa. Mahadsantiin leedarayaasha oo dhigtaniin teegi oo geek waqtina sii inti una ka dhex hadalna ummato inta la eg ka sheegno walan barani Easy Wayland Academy, ka sheegno si in shaqeeyas. Maasha Allah, walay aan ero koray Easy Wayland Academy mar dhow gurigaana nagadaas meelaha turoogin keeraan afar qof, shan qof active ay roogta, dad kalena dhugunsidahay insha Allah. Dad kalena hala kulmi intaan Xamar roogi. Easy Wayland Academy walataa horan so'ay, horanan dareeray, horan dareerna haddii Ilaahay. Mahadsantiin. Doctor Hanad, adaa keenagay.
Eed iyo eeda i mahadsanti, leader Maxamed Mooge. Maasha Allah, saaxiibka Maxamed Mooge, runtii aad baan ugu mahad celinaya leader Maxamed Mooge. Lahjadaha Soomaaliga lahjad kamida saaxiibkay igaga xariifsan weliba. Waan rajeynaya inaan ka badnaan Markan waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Macalin Deeq Biinanle. Macalimu Deeq, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan runtii si mug weyn ugu mahadcelinayaa oo hambalya leeyahay geesiyaasha asaasayaasha, labada chairman, Chairman Maxamed Jaamac Sahal iyo Sharmaaka Cabdirisaaq, oo runtii aasaasay akademiyadan 3 sano shaqaynaysa haddeertaan. Waxa weeye macallimiin badan iyo leaders badan iyo arday badan ay ka soo baxday iyo maalqabeenno badan. Gabay iyo geeraar waa la dhameeyey. Aad baan waxaan u salaamayaa dhammaan marti sharafta iyo leaderska iyo macallimiinta. Mar labaad hambalyaan leeyahay. Runtii caawa waa dareen kale, waa hameen kale. Waxaan rajaynayaa hameyno badan oo sidan oo kale ah iyo sannado badan inaanu Ilaahay idankiis gaarno, annagoo ay maalqabeennada adduunka qayb ka mid ah ayna ku jiraan, ayna soo socdaan. Marka waxaan rabaa warkayga inaan ku koobo. Caawa dhan haddii war aan wado dhammayn mayno. Gabay iyo geeraar iyo lahjadaha iyo luuqadihiiba waa la dhameeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa leaderskii iyo macallimiintii iga horreysayba. Marka waxaan leeyahay asxaabta 99 iyo halkan mar baa la wada joogay oo 99 la wada ahaa, waxaa la yahay chairmano, leaders iyo macallimiin. Marka waxaan leeyahay wakti kaama tegin weli. Waxa weeye wax walba bilow bay kaa rabaan, dhammaadkoodana in la raadiyaa loo baahan yahay. Consistency iyo go'aan iyo joogtayn iyo caziimaa la iska rabaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan hambalyo. Waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa kale inaan ku gaarno annagoo wada rich ah. Waa mahadsantiin. Back to you, Doctor Hanad.
Maasha Allah, maasha Allah. Macalin Deeq Biinale aad buu u mahadsan yahay. Hambalyo mar kale Easy Way Learning Academy, sanad guuradeennii saddexaad. Caawa markay taariikhda isbedesho waxaan gelaynaa sanadkeenii afaraad oo aan ku dhex jirno cilmigan forexiska. Xamdi baa mar igu soo ridoor jiray, dad badan baa meesha ku ciroobay. Markan waxaan soo dhaweynayaa, haddii Xamdi ay tiri waa iga sii horreysay, leader aniguna iga sii horreeyay oo aan filayo inuu iga sii ciro badan yahay ayaa markan soo dhaweynayaa leaderad Ifraax Cawil Geele, oo runtii ah leaderad aad u dadaal badan, howlkar ah, leaderskii noogu soo horreeyana ka mid ahayd akademiyadda Easy Way Learning Academy. Leaderad Ifraax, cimaamadeeda kor ha loo tuuro. Leader Ifraax, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor, aad baa u mahadsan tahay, maasha Allah. Waxaan rajeynaya codka in la maqlayo, inkastoo aan bannaan joogo oo haddii uu buuq jiraan ka cudur daaranayo. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastaa joogtaan, dhammaan tiimka Easy Way Learning Academy oo isku duuban. Si gaar ah waxaan u salaamayaa uguna hambalyeynaya runtii uguna ducaynayaa madashan caawa aan iskugu nimaadnay iyo farxaddan u dabaaldegayno ay ka dambeeyaan labadeena CEO, Injineer Maxamed Jaamac Sahal iyo Sharmaarka Cabdirasaaq, oo runtii la'aantood halka aana la soo gaarin. Maasha Allah baan leeyahay, Allah yahu baarik, Ilaahay barakeeyo, maskaxdana Allah u daayo. Waxaan kaloo u hambalyaynaya dhammaan leaderskii hawsha adag soo qabtay, suurto geliyey. Lama dhihi karo injineerka iyo Sharmaaka unba halkaas soo gaarsiiyey, sababtoo ah haddii aan la garab istaagnayn oo aan garabka lala hayn oo aan lala soo shaqaynayn oo aan lala soo dadaalayn, runtii meel fog ma aysan gaari lahayn. Laakiin waxaa naga go'an leaderska, anigu aan ka mid kahay, doctoorku ka mid yahay, dee layiri waad ku ciraysateen meesho. Waxaan isku tarinaynaa inaanu nahay dadkii ugu seniorsanaa, in aanu la sii shaqayno, horumarkana aanu sii gaarno insha Allah, dadkeena iyo dalkeenana aan wax u qabano. Dhammaan waxaan leeyahay, anigoo nafteeda ka bilaabaya, hambalyo meel kasta aan joogno. Guul weyn baynu gaarnay 3daas sano. Kolley waan usoo taagnaa, alxamdulilah, Ifraax ahaan. Welina waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay awoodda la idmo, dabcan meel aan ku hara ma jirto, inaan usii taagnaado oo aan dee hore usii soconno. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay guusha way dhowdahay. Mar dhow hadda sida miraha loo gurtay oo u aragno inaynu guulo badan gaarnay ayaa waxaa imaan doonta in guulo badan ay yimaadaan, fikrado badan yimaadaan, meel sare lasii gaaro. Sanadkan sanadka xiga waxaa dhici karta in hawshan hawl ka ballaaran aynu iskugu nimaadno, madashan madal ka weyn aynu iskugu nimaadno. Laga yaaba inaynu qabsanaba, haddii Ilaahay idmo, xaflad dadka oo dhan ay wada joogaan, meel kasta layskaga yimaado, international noqoto insha Allah biidnillahi tacaala. Ilahay ka rajeynaya.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo mar kaleeto. Doctor Hanad, aad iyo aad baan kugu hambalyanaya. Runtii waxaa tahay leader dadaal badan, karti badan, meel fogna aan ka wada nimaadnay. Maasha Allah baan ku leeyahay. Xamdi baa dee hadalka waxay kusoo dhamaysay gabay iyo geeraar intaba ku dhamaysay, iyo dhammaan leaderska hadlay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wax badan aan ku dara ma harin. Waxaan idin hambalyanaya insha Allah. Doctore, back to you. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Leader Ifraax Cawil Geele aad bay u mahadsan tahay. Runtii waa leaderad aad u dadaal badan, ka mid ah leaderadii ugu horreeyay akademiyadda Easy Way Learn. Maasha Allah, Ifraax hambalya ayaan leeyahay mar kale, aad bay u mahadsan tahay. Runtii hadal ma harin, hambalyo ma harin. Maasha Allah, leaderska, macallimiinta iyo sidoo kale CEO-yadeenaba wixii hadal ahaa waa lasoo gebagabeeyey. Maasha Allah, akademiyadda Easy Way Learn Academy mar walba waxay u taagan tahay haqabtirka dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka haqabtirto cilmigan forex. Haddii forex barashadiisa wax adag ahayd, maanta waxaa ku diyaara akademiyadda Easy Way Learn macallimiin iyo leaders isku xiran, ku tababari doona, aqoonta kuga hagi doona. Haddii naftaada aadan ku kalsooneyn shalay oo aad signal raadin jirtay oo aad raadin jirtay qolyo investment kuu sameeya lacag kaa qaada, maanta adiga naftaada ayaa aamini doontaa. Markaad cilmigan barato, gacantaada ayaad ku shaqaysan doontaa insha Allah. Challenge-yadaas walaalo Soomaaliyeed ay mareen akademiyadda ka tirsan ay ku baaseen ayaa adiguna ka qayb geli doontaa kuna baasi doontaa. Keliya degdega iska ilaali, waxbaro. Cilmiga markaa barato kadib adiga ayaa shaqaysan doona insha Allah. Sanad guradeenii saddexaad ayaan weli ku dhex jirnaa. Caawa laga bilaabana waxaan gelaynaa sanadkeenii afraad. Leadero badan oo akademiyadda ka tirsan oo sanadkii hore nala joogay oo caawa aan nala joogin, waxaan leenahay idinkuna hambalyo. Howl adag iyo dadaal badan baad nala soo qabateen. Leadero badan oo tiimka ka mid ahaa oo nala soo bilaabay, iyaguna waxaan leenahay hambalyo. Waqti ayaan soo wada qaadanay. Leadero hadda joogana waxaan leenahay meel lagu kala haraa ma joogto, mana jirto. Horeba waa loo socon doonaa insha Allah. Sanad kale oo kasii guulo badan, kasii farxad badan ayaan wada qaadan doonaa insha Allah. Markan waxaan siinayaa kelmadaha gunaanadka CEO Engineer Maxamed Jaamac oo mar walba talooyinkiisa aan ku shaqeyno. CEO-ga maasha Allah ha loo soo qoro, waa dhiirigeliye weyn akademiyadda Easy Way Learn Academy leaderskooda iyo ardayda iyo xitaa asxaabta 99-ka ah mar walba moral support u sameeya. CEO Engineer Maxamed, soo dhowow.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, doctore. Sidoo kale waa u mahad celinayaa CEO Sharmarke, dhammaan leaderskii caawa hadlay, macalimiinta, ardayda, dhammaantiin mar kale waxaan leeyahay hambaliyo. Ma badinayo, ballankeennu waa aynu waxbaranno. Weliba nafteedaan ka bilaabaya, aynu waxbaranno, waxbarashada xoogga saarno, kadibna aynu shaqaysanno, savingna marka aan ku darno insha Allah. Marka halkan u socono waa gaarinaa. Guulaysta dhammaantiin, waarmaysa warakaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Zoomku waa inoo xiran yahay. Hambalyo mar kale.